Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimada, diyaargarowga ugu dambeeya xulka Portugal sameeya kahor Yuurada intuusan bilaaba maalinta berito Jimcada, taariikhda tahay 11-ka Juun, hadduu Alla idmo. Bortuqiiskan waxay 4 gool 0 kaga badiyeen xulka Israel. Kulan ciwaanada ay qaateen CR7 iyo Bruno Fernandes, waxaana u suura gashay Bruno Fernandes oo kooxda Man United u ciyaaray kulankan laba jeer shabaq inuu gaaro. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey caawin, maadaama uu caawiyey saaxiibkii CR7 oo asigana shabaqa gaaray. Sidoo kaletana gool kale waxaa dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Cancelo. Portugal waxay kaga dhigantay kulankan inay 4 gool 0 ku badiyeen. Sidoo kaletana macalinkooda Sanchez guusha ay gaaran ayuu ku farxay. Bortuqiiska, daawadayaasha qabada, kulankooda ugu horey waxay la ciyaari doonaa Talaadada nagu soo foolle xulka Hungary, waxayna ku jiraan gruupka dhimashada, waa Group F, ayagoo dabcan sidoo kale la ciyaari doona xulalka Jarmalka iyo Faransiiska oo gruupkan kula jiraan. Saa darteed Portugal kulankooda ugu dambeeyay waxay ku badiyeen 4 gool 0, waxayna garaaceen Israa'iil. Bruno laba jeer oo shabaqa gaaray, CR7 shabaqa ayuu gaaray. Daawadayaasha qamada, kulankan Bortuqiiska shaxdii kusoo galeen waxaa loo fahmi karaa inay tahay shaxda ugu adag oo ay doonayaan Yurub inay ku dagaalgalaan. Goosha waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Da Silva. Difaacyadu waxay ahayn Pepe, Ruben Dias, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mendes iyo sidoo kale Joao Cancelo, halka William Carvalho iyo Ruben Neves khadka dhexe degeen. Waxaa ka horeeyeen afareyda dhanka weerarka ciyaareen, kuwaasoo kale ahayn Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Diogo Jota iyo CR7. Aragtidiina ka dhiibtay shaxdan adag ee Bortuqiis kusoo galeen, ma tahay shaxda ku haboon Euro inay ku dagaalgalaan? Waxaana xusud mudan xulka Portugal waa dabcan xulka difaacanaya tartanka Euro 2020, maadaama dabcan ay ku guuleysteen sanadii 2016 koobka markii ay martigeliyeen Faransiiska. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale kubadda cagta waxaa qayb ka ah xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA. Gebi ahaanba waxay si ku meel gaara meesha kaga saareen dacwadii ay ku wadeen kooxaha kale ahayeen Barcelona, Juventus, Real Madrid, saddexda kooxood ay isugu soo hareen aasaaska tartanka loo yaqaan European Super League. Waxay ka dhigan tahay marka si ku meel gaar ahaan waxaa loo joojiyey tilaabo kastoo ganaax oo dabcan la duldhigi lahaa kooxaan. Sidoo kale tan waxay ka dhigan saddexdan kooxood tartamada Yurub xilli ciyaareedka dambe way kasoo muuqan doonaan, waa UEFA Champions League. Saddexdan kooxoodna culays xoogan ayaa ka degay. Haddaba daawadayaasha qamada, maxaa keenay xiriir kubadda cagta Yurub oo ugu horeeya madaxweyne Alexander Ceferin oo dabcan wadeen inay qaadaan tilaabo adagoo ku aadan saddexdan kooxood in la ganaaxo, inay dabcan gebi ahaanba suspend ku sameeyaan ama meesha ay ka saaraan ganaaxii la duldhigi lahaa saddexdan kooxood si ku meel gaara? Waxaa keenay shuruucda caalamiga yaala iyo shuruucda UEFA. Markii la fiiriyo saddexdan kooxood liskama ganaaxi kara ilaa dabcan loo helo qodobo sax ah. Waxaa laleeyahay dabcan markii la fiiriyo xorriyadda kooxaha ay leeyihiin iyo xorriyadda xuquuqul insaanka, waxay ka dhigantahay saddexdan kooxood aasaaskii ku sameeya tartanka loo yaqaan European Super League in loo baahan yahay dabcan sharci lagu ciqaabo in lagala tashto guddoonka xaakimiinta kala duwan ee golaha sare Midowga Yurub. Saa darteed UEFA waxay culeys kala kulmeen maxkamadda dhexdhexaadka sportska ku taal dhankaas iyo Switzerland oo UEFA kaga digeen inay tilaabo qaadeen, laakiin marka hore loo baahan yahay tilaabooyinka ay qaadayaan in legal procedure ay noqdaan oo ay mariyaan shuruucda dabcan caalamiga ay qabaan hay-adaha kala duwan ee Midowga Yurub. Markii shuruucdaas dabcan la waafajiyay kadib, saddexdan kooxood tilaabooyin laga qaadi kara. Marka guddiga sharciyada UEFA dib ay isugu laabteen, gebi ahaanna meesha waxay ka saareen ganaax saddexdan kooxood ee duldhigi lahayn, laakiin waa si ku meel gaara meesha looga saaray. Waxay mari doonaan hanaanka sharciyada saxda ah si aysan xadgudub u sameynin. Kadib ayaa laga yaaba marka saddexdan kooxood dacwad in lagu faro, laakiin hadda waxaa guuleysteen dabcan saddexdan kooxood oo tartanka European Super League kusoo hareen, Juventus, Real Madrid iyo Barcelona, oo hadda lama ganaaxi doono. Xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doonaan, balse ayagana kuma dhiiri karaan inay tartan gaara samaystaan, maadaama tartan gaar haddii ay samaystaan shuruucda caalamiga kubadda cagta ay jibinayaan. Sidaa darteed marka waxay noqotay qolo walba tilaabada ay qaadi doonto mustaqbalka waxay u baahan tahay nidaam sharci sax inay u marto, iyo UEFA dib ay isugu laaban doonaan si ay saddexdan kooxood u ganaaxaan. Waxay u baahan yihiin shuruuc badan inay iskaabaan oo kadib tilaabooyin ay qaadaan. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanaya macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca oo dhowaan iska raacdeysa kooxda Roma. Haatan wuxuu wadaxaajood rasmi kula jiraa kooxda Tottenham Hotspur si uu u noqoto tababaraha xiga kooxda Spurs qaban doona. Spurs mar dhexaas waxay ku guuldareysteen inay la wareegaan ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Wadaxaajoodka la galeen waa isku fahmi waayeen, ugu dambeyntii waa la kala tegay. Kooxda Spurs waxay baadigoob ugu jirtaa macalinkii bedel lahaa Jose Mourinho oo naadigan laga raacday bishii Abriil. Jose wuu tashto, wuxuu qabtay kooxda Roma. Haatan waxaa leeyahay dabcan macalinkii Bortuqiiska kooxda Roma laga raacday ayay u badantahay 90% inuu Spurs qaban doono. Kani wuxuu dabcan ku hanan karaa kooxda Spurs, wuxuu ku hanan karaa waa macalin kubad wanaagsan ciyaaro, ciyaartooyda soo saaray, sidoo kale tan qunyar socod eh. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Roma shaqo fiican ka qabtay, laakiin qaybihii dambe ka wararta Fonseca dhaawacyo kooxdiisa galeen. Waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad kala sareynta Italian Serie A. Waxay kaloo soo gaareen semifinalaha tartanka UEFA Europa League, laakiin Manchester United dabcan semifinalaha kooxdan ku baashaashama dhibaato xoogan u geysatay. Waxaa kaloo xusud mudan Paulo Fonseca hore shaqo fiican uu kaga soo qabtay kooxda Shakhtar Donetsk, Intii u dhexeysay 2016 ilaa 2019 waxaa u suura gashay saddexdaas sano isku xigta inuu qaado horyaalkii koobka maxalliga ayuu sanad kasta qaaday, oo waxay ka dhigan tahay marka saddexdaas sano uu joogo kooxda Shakhtar Donetsk waxaa u suura gashay lix koob inuu ku guuleysto. Hore wuxuu u hogaamiyey kooxaha FC Porto, Sparta Braga. Naadiga Braga wuxuu u qaaday koobka gudaha Portugal laga ciyaar 2016, halka FC Porto u qaaday sanadii 2013 koobka loo yaqaano Portuguese Super Cup. Marka macalinkan waa macalin diyaarsan oo haddii Spurs loo dhiibo wax badan qaban doono, waxayna u badan tahay maanta gelinka dambe in lagu dhawaaqayo qabashadiisa, sababtoona Spurs waxay ka dhigteen haatan agaasimaha ciyaaraha Fabio Paratici, mas'uulkii hore Juventus la shaqeynaya 11-ka sano ugu dambeysay, ayaa la leeyahay haatan wuxuu dalbaday in loo keenay Fonseca si projectiga waqooyiga London ee hore ugu dhaqaajiyaan. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano sheekooyinka xanta jaraa'idada Ingiriiska, qodobada kala duwan maanta coveriska Ingiriiska waxay haystaan diyaargarow England ugu jiraan tartanka Yurada, maadaama kulankooda ugu soo horeeya Axadda wajihi doonaan xul kubadda cagta Croatia. Ingiriiska waxay u baahan kulanka inay guuleystaan. Sidoo kale tan kabtankooda Harry Kane wuxuu leeyahay: "Waxaan rabnaa Croatianka inaan ka argudano," sababta wuxuu leeyahay marnaba ma aanan hilmaamay guuldaradii nagu dhigeen koobkii adduunka 2018 iyo niyadjabka Ingiriiska la kulmay maadaama lagu reebay semifinalaha. Haddii aan fiirno, daawadayash qaban, sheekooyinka gossipka, ciwaanada jabcan daraa'ijada ay daabacayaan, waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Rafael Benitez oo hore u hogaamin jiray kooxaha Liverpool, Newcastle. Markaan ka hadlayna shaqadiisa gudaha Ingiriiska, hadda waxaa la sheegay dabcan inuu yahay mas'uul kugu dhow ee qaban kara kooxda Everton, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay jawaab ka sugaan dhigooda Inter Milan ilaa Jimcada, jawaab ku aadan qaabkii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, ninkii Raheem Sterling, 26 jir ah, haatan waxaa soo dalbatay kooxda Barcelona oo doonaysa inay geliyaan booska uu baneyn doono Ousmane Dembele oo 24 jir diidan contract cusub inuu saxiixo, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Waxayna u badan tahay Sterling inuu aado dhankaasi garoon Camp Nou, maadaama Manchester City ay ku dareen liiska ciyaartooyda ay fasaxayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Spurs waxay haatan wadahadal kula jirtaa ciyaaryahanka Faransiiska ee garbaha ka duula Marcus Thuram. Kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Borussia Mönchengladbach ka dhex muuqdaan, waxaana aabow ah legendigii Faransiiska kula guuleystay koobkii adduunka 98-dii, waa daaficii caanka Lilian Thuram ee u ciyaari jiray kooxaha Parma, Juventus iyo sidoo kale FC Barcelona, sida haatan shabakad RMC Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, goolaha Isbaanishka David De Gea, 30 jir, wuxuu sheegay kooxda Manchester United inuu sanado badan sii joogi doono garoonka Old Trafford, meelna uusan kaga soconin, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira daafaca Ingiriiska kooxda Brighton u ciyaaray Ben White oo 23 jir oo kooxiis duldhigtay 50 milyan oo pound, xilli ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan kooxaha Liverpool, Spurs iyo Man United, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo 27 jir Australian qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig waxaa ku dhow qaadashadiisa kooxda Tottenham Hotspur, waxaana lagu heli karaa 15 milyan oo pound xilli uu go'aansaday kooxiisa inuu isaga tagay xagaagan, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Burnley waxay leeshiisay macalinkeeda Sean Dyche inay contract cusub siiyaan. 49 jirkan waxaa la sheegay sidoo kale in la siin doono lacaga kaash ku filan xagaagan suuqa ku geli karo, si dabcan awoodda kooxdan sare uu qaado, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay haatan dardargelinaysaa heshiiska amaahda kula jooga Jesse Lingard, 28 jire, inay joogto ka dhigaan kadib markii ciyaaryahankan Yuurada laga reebay. Haatan waxay ka dhigan tahay West Ham United waxay haystaan jaanis kasta Jesse Lingard ku qalqaalin karaan dabcan heshiiskiisii amaahda joogto inuu ka dhigo. United waxaa lagu rajin doonaa 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Porto waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Serbianka Liverpool iska leedahay Mark Grujic. Ciyaaryahankan 25 jirka Liverpool waxay ku doonayaan 15 milyan oo pound. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa doonaysa kooxda Hertha Berlin oo gudaha Jarmalka ciyaarto, iyo sidoo kale qaar kamid ah kooxaha Italian Serie A baadi goob ugu jiraan ay kamid tahay kooxda Lazio, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka wiilka dabcan lagu magacaabo Facundo Pellistri oo kooxda Manchester United iska leedahay. Ciyaaryahankan dabcan Uruguay 19 jirka xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qeybihiisa dambe amaah waxaa lagu siiyey kooxda Deportivo Alaves. Naadigan Isbaanishka hadda waxay Manchester United ka dalbadeen heshiiska amaahda in loo dheereeyo oo xilli ciyaareed kale ay sii haystaan, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan firina maxaa ka socda gudaha Talyaaniga. Waxaa dabcan indhaha lagu wada hayaa diyaargarowga ay ku jiraan xulka Azzurri, maadaama Jimcada Yuurada ay furi doonaan kulankan xiisaha badan. Kulanka ugu horeyn waxay la ciyaaraan Turkiga, laakiin jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen wareysi ay la yeesheen Antonio Conte oo haatan nasiino ku jiro, macalinkii dhawaan Inter Milan ka tegay. Conte laba arrin oo ka hadlay. Marka koowaad wuxuu ka hadlay xulka Talyaaniga, wuxuu yidhahay: "Azzurri waxaan ku qabaa kalsooni ballaaran inay Yuurada ku guuleysan karaan." Sidoo kalena wuxuu dhahay macalin Mancini wuxuu dhisay xul awood badan oo lagu raaxaysan karo kubadda ay ciyaarayaan. Sidoo kaleeto Conte wuxuu ka hadlay ka tegistii kooxda Inter Milan iyo madaxweyne Zanga. Wuxuu yidhaahday: "Madaxweyne Zanga xushmad ballaaran u hayaa, shaqo fiican soo wada qabanay, laakiin," wuxuu yidhahay, "waxaan ku kala duwanaan dhanka fikradaha." Wuxuuna macalinkan Talyaaniga yidhaahday qaabka uu raba Zanga kooxda in lagu maamulo waxaana u arkay qaab aan Inter Milan u fiicnaan, anigana waa isaga tagay ka dhawaajiy, maadaama projectiga kooxda Inter Milan laga dhigay mid fadhida. Sidoo kale Conte wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Inter Milan, wuxuu yidhaha: "Ku mahadsantihiin garab istaagana garab istaagteen waqtiga adkaan ku guuleysan isku wadataa." Wuxuu yidhaahday: "Waxaan u imaaday Inter Milan inaan guul gaarsiiyo, guushana waa gaarsiiyo," ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay sharaf weyn ay tahay Inter inaan kaga tegay anigoo horyaal u qaaday. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen.
La Gazzetta dello Sport labada wiil ee dahabiga ah waa Nicola Barella iyo sidoo kale Manuel Locatelli, waa laba wiil dhalinyaro ah laguna wada hadduu Alla idmo maalinta Jimcada ah inay qadka dhex qabsan doonaan kulanka Turkiga ay dabcan wajahayaan. Ciyaartan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonta Jimcada 11-ka Juun. La Gazzetta dello Sport waxay labadan xidig qadka dhex kubadda qurux badan ay ciyaarayaan ayaa u badan taleen Talyaaniga inay ka caawin karaan guul inay ku fartaan Yuurada. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, macalin Mancini iyo xidigiis waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Roma. Macalinkan Talyaaniga magaalada Roma waa gurigiisii kooxda Lazio sanado badan dabcan u ciyaaray, waqti dahabi la qaatay. Saa darteed macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay kulanka furitaanka Yuurada Azzurri inay garoonka Stadio Olympic ku ciyaareen. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin oo Talyaaniga isjira, sababta waxay leeyihiin Turki waxay ka mid yihiin xulalka Yuurada ugu awooda badan, laakiin aan la buunbuunin. Si gaara waxay leeyihiin Hakan Çalhanoğlu AC Milan u ciyaaro iyo Burak Yilmaz weerarka dabcan Lille kaga ciyaaro, labadaas xidig khatarta ugu badan Talyaaniga gelin karaan. Sidoo kale daawadayaasha qamad waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport oo ay leeyihiin Juventus way faraxsan tahay, Champions League xilli ciyaareedka dambe way ciyaari doontaa kadib markii UEFA meesha ka saareen gebi ahaanba dacwadii kusoo ogeen saddexda kooxood isugu soo hareen tartanka loo yaqaan European Super League. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo dabcan dhamaystirayaan heshiisyada Brahim Diaz iyo Diogo Dalot, oo waxay ka dhigan tahay leeyahay xilli ciyaareed kale amaah kusii haysan doonaan, kadib ayay ka iibsan doonaan kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Sidoo kale daawadayaasha qamada La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Maurizio Sarri iyo sigaarkiisa dabcan imaadeen magaalada Roma, waxaana laga dhigay macalinka koowaad ee kooxda Lazio. Sidoo kalena waxay leeyihiin Jose Mourinho hore u jooga. Waxay leeyihiin marka jaraa'idkan derby Roma wuxuu noqon doonaa dabcan derby kulul maadaama Maurizio Sarri iyo Jose Mourinho isugu imaadeen. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan jaraa'idkan caanka ay kasoo baxaan magaalada Roma, marka koowaad waxay ku bilaabeen ay ka hadleen oo ay dhaheen berrito oo Jimcaha hadduu Alla idmo waa maalintii Yurada ay bilaaban lahayd. Azzurri waxay la ciyaaraan Turkiga. Turkiga waxay soo gaareen haatan magaalada Roma. Waxay leeyihiin Talyaaniga waxay ahaayeen energy fara badan, xamaasad, kubad qurxoon iyo taageerayaashooda garab taagan. Arrimahaas iskaashadeen awgeed waxaa dabcan kalsooni lagu qabaa in Talyaaniga guul ay ku bilaaban karaan. Mancini wuxuu leeyahay haddii aan ka badino Turkiga, wuxuu leeyahay hubanti ahaan gruupkan kaalinta koowaad kaga soo bixi doonaa. Marka macalinkan wuxuu walaac gaar ka muujinaa halista ee Turkiga kala kulmi karaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen in Talyaaniga waxaa ku dhex jiraan ciyaartooy guuleed dhanka caalamiga. Markii la fiirsho waxay leeyihiin Emerson Palmieri iyo Jorginho waxay soo qaadeen Champions League, waxaana experience wada ka faa'iideysan doonaan ciyaartooyda xulka Talyaaniga maadaama labadan xidig ay gacanta kusoo dhigeen koobka horyaala Yurub, sidoo kalena ay doonayaan Yuurada gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada Italian Serie A oo cirka sii galay haatana dabcan TV-ga lagu magacaabo DAZN ayaa soo dalbaday Serie A, waxayna ku doonayaan in ka badan 500 milyan oo dabcan euro ah. Sidoo kale tan Sky ay contract kula jiraan Serie A. Marka waxaa leeyahay horyaalka Talyaaniga cirka ayuu sii galaya qiimo ahaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Maurizio Sarri oo leeyihiin Sarri iyo sigaarkiisa waxay wada imaadeen garoonka Stadio Olimpico, Lazio la wareegeen, 2 sano contract uu seexay. Sidoo kale tan wuxuu qaadan doonaa mushaar ahaan 3.3 milyan oo euro oo ay u dheertay gunooyin. Taageerayaasha Lazio way soo dhaweeyeen. Madaxweyne Lotito wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Sarri waa shakhsi ku habboon dabcan hamigan kubadda cagta ka lehen inuu hirgeliyo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Super League kooxihii aasaasay isugu soo hareen ganaaxii la duldhigi lahaa meesha waa laga saaray. Juve, Real iyo Barcelona xilli ciyaareedka dambe Champions League way ciyaari karaan. Dhinaca kale markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idka caanka Tuttosport waxay coverkooda siiyeenbo dabcan gebi ahaanba meesha in laga saaray ganaaxii la duldhigi lahaa kooxaha European Super League kusoo haray. Waxay jaraa'idkan dhaheen Juve, the cup is safe, Juventus koobka uu idin badbaaday. Micnaheedu waxay tahay Champions League xilli ciyaareedka dambe waa ciyaari kartiin. Weliba coverka waxay kusoo sawireen madaxweynaha UEFA Aleksander Ceferin oo sare u ahay Champions League. Waxay dhaheen maadaama guddiga dishibliinka UEFA ay fiiriyaan tillaabada xigta ay qaadayaan cawaaqibta ka dhalan karta haddii saddexdan kooxood iska ganaaxaan, saa darteed gebi ahaanba meesha waxaa laga saaray si ku meel gaare in ganaax la duldhigaa Bianconeri, Real Madrid iyo Barcelona, seasonkan dambena Champions League ay ciyaareen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Paul Pogba oo social media qabsaday kadib markii saaxiibkiis Claudio Marchisio oo Juventus wada ciyaari jireen qoraale isdhaafsadeen. Ugu dambeyntii Pogba waxaa kasoo fakatay social media oo ku dhahay barnamaadka xiga wuxuu noqon doonaa destinationka magaalada Torino, oo wuxuu leeyahay Torino imaan doona. Saa darteed marka Tuttosport waxay leeyihiin Pogba uu soo dhiibay, wuxuuna rabaa kooxda Juventus inuu kusoo biiro xilli ciyaaryahankan qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsantay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay leeyihiin Talyaaniga waa dhaarsan yihiin oo waxay rabaan dabcan Lorenzo Insigne, Leonardo Bonucci iyo dhammaan xidigaha Azzurri ugu muhiimsan ayaa dabcan diyaar u ah xulka inay caawiyaan. Marka Talyaaniga waxaa le sanada kadib waxaa la helayaa Talyaani dabcan diyaarsan, ciyaartooy muhiima haystaan, xamaasadooda aada u sareyso, Yuurada loo saadaalina. Waxaan sugnaa waxay tahay Jimcada hadduu Alla idmo iyo Turkiga kulankii la ciyaari doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen goolayaha lagu magacaabo Szczesny waa laga tashan doonaa. Allegri wuxuu doonayaa goolayaal kala duwan. Hadda waxaa la yaab noqotay xitaa Allegri inuu dalbaday Salvatore Sirigu, goolayaha kooxda Torino way araga ayuu doonayaa Talyaaniga gacanta inuu kusoo dhigo si uu kaga faa'iideysto. Dhinaca kale markii aan fiirnay daawadayaasha qamada waxay qodob ka soo qaateen Tuttosport ay ka hadleen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain weli ma aysan ka quusan qaabkay ku heli lahayn Ashraf Hakimi. Markaana sare waxay u qaadeen lacagaha ay ku doonayaan Hakimi oo waxay gaarsiiyeen 70 milyan oo euro iyo Leonardo Balerdi. Waxaa leeyahay marka dalabkan Inter Milan ma diidi karaan maadaama Marka hore ay diideen 60 milyan iyo Leandro Paredes, markaan lacagta Paris Saint-Germain sare u qaadeen. Jawaabna waxaa laga sugi doonaa Inter Milan. Waxaa muuqata marka Chelsea iyo Paris Saint-Germain waxay ku tartamayaan qofkii gacanta ku dhigi lahay Ashraf Hakimi. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain iyo sheekooyin kala duwan. Ninkii Ramos ahay boorsadiisa garabka ku wataa lasoo sawiray. Ramos waa laga guuleystay, libintana gacantiisa ka baxday. Marca waxay leeyihin Ramos haddii uu rabo Real Madrid inuu sii joogo, waa in asagoo degan oo qabow uu taleefanka waca madaxweyne Florentino Perez oo uu dhahaa: "Mudan, waa sii joogayaa, halka hoosana haleysiiyo." Kadib waxaa la Sergio Ramos maamulka wuxuu ka heli doonaa jawaab degan oo waxaa la dhihi doonaa: "Halka sano kooxda u ciyaar, fasaxa u tahay kooxda inaad joogtid." Ninkii dabcan iswaalaya dhahay 3 sano contractiyan rabaa, waa adduunyo xaalkeeda. Sergio Ramos 2021 sidii loo soo galaba wax walba way ka hor imaadeen, dhaawacyo fara badan soo gaareen. Kooxdii Madrid waa caawin waay, koob la-aanay baxday, xulkii Spain waa laga reebay. Sidoo kalena qandaraaska haatan uu kula jira Real Madrid waxaaba ka harsan 20 maalmood oo keliya. Mushaarka faraha badan Madrid ka qaato oo dabcan sanadkii ku dhowaad gaaraya 15 milyan oo yurane hadda kadib ma sheegan kale. Saa darteed Marca waxay ugu dambeyntii Sergio Ramos meel cidlaa kusoo dhacay, factoro badana ka hor imaadeen. Marka ciyaaryahankan wuxuu garwaaqsaday Madrid meel kaga hor inaysan jirin, maadaama dhaawac uu yahay. Taleefon koox kale kasoo waceysa ma lahan, maamulkan maba raadinayaan asiga. Marka waxaa lahaa tanaasul uu sameynaya, wuxuuna wici doonaa madaxweyne Perez oo wuxuu dhihi doonaa: "Hal sana hal siiyo." Halka sana la siin doonaa, contractiga saxiixi doonaa si xaaladda lagu dhameeyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Marca ay dhaheen UEFA oo gebi ahaanba meesha ka saareen qorshihii lagu ganaxi lahaa kooxihii la imaadeen European Super League. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Marca ay dhaheen Lionel Messi weli dabcan ka sugaa dalabaad madaxweynaha lagu magacaabo Laporta. Messi aabiis way aqbaleen kooxda inay joogaan, 2 sano contract saxiixaan, laakiin waxaa la isku haystaa financial termska, lacagtii miiska loo saari lahaa Messi oo la lacagtan qaado, kooxda sii joog ayaaba la la'yahay. Messi marnaba ma aqbali doono lahaa mushaarku hadda qaato iyo gurnooyinka kooxda qaato inuu kaga tanaasulo oo la dhaho: "Kooxda sii joog, mushaarkaaga dhin," xilli uu ogyahay hadduu ka taga kooxda Barcelona in Paris Saint-Germain, Manchester City lacaga fara badan uu ka helaa. Marka Leo waxaa leeyahay weli Barcelona jawaab ka sugaya madaxweyne Laporta waxay miis ku soo saari doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda xulka Spain oo haatan talaal la siinaya, weliba militariga Isbaanishka talaalkan siinayaan, talaal degdega la siinaya oo tayadiis aad aad u sareysa, laakiin waxaa la waqtiga waa lasoo daahay oo Yuuradaba hadda wuu bilaaban rabaa. Inkastoo akhbaarta wanaagsan ay tahay 24 saac ugu dambeysay ciyaartooyda Isbaanishka qof dabcan positive noqda ma jirto, baaritaan kaloo lagu sameey negative noqdeen. Ilaa iminkana Sergi Busquets iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Llorente keliya dabcan COVID-19 kaga dhacay, waana akhbaar wanaagsan, ayadoo Jimcada loo fasixi doono Isbaanishka inay tababar group sameeyaan. Dhinaca kale shabakada AS markii aan filan waxay coverkooda siiyeen Neymar Junior iyo sababaha ku aqbalay inuu contract saxiixo. Shuruudaha waxaa qaybka Neymar markuu saxiixay in Kylian Mbappe kooxda lagu celiyo. Neymar hadda heshiis uu saxiixay, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026. Ballanqaadka maamulka Paris Saint-Germain u sameeyeen waa inay kasoo baxaan sida haatan ay isleen, waxayna u badantahay Nasser Al Khalifa ballanqaadku qaaday inuu sameyn doono ku aadane in ninka lagu magacaabo Mbappe kooxda lagu celinayo, asigana contract cusub uu saxiixi doono. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin ciidanka militariga Spain oo haatan soo gaareen xerada tababarka Isbaanishka waa xulka qaranka oo talaal degdeg ah siinayaan, weliba talaalka tayada wanaagsan oo ugu sarreeyo ee loo yaqaan Pfizer ayay dabcan siinayaan. Sidoo kale daawadayaasha qambad waxay qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin kooxda Barcelona oo ku fikiraysa inay iska iibiyaan ninka lagu magacaabo Dembele haddii Isniinta nagu soo foolle contract cusub uu saxiixi waayo. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin UEFA oo laga guuleystay way ganaaxi waayeen kooxihii aasaaseen tartankii loo yaqaan European Super League, kuwa kusoo hareen Barcelona, Real Madrid, Juventus, oo waxaa la leeyahay haatan gebi ahaanba meesha laga saaray ganaax kastoo la duldhigi lahay. Ugu dambeyntii markii aan firin jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka hoosiyeen Lorenzo Pellegrini, wiilka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, kabtanku ah. Markaan waxay leeyihiin ciyaaryahankan wuxuu diiday Roma qandaraas cusub inuu u saxiixo, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, waxaa dul taala 30 milyan oo euro. Sidaa darteed Barcelona kale waxay u arkaan kan ugu sahlan ay soo heli karaan, maadaama 30 milyan oo euro lacag badan aysan ahayn. Waxaan wada ognahay dhowaan Barcelona in lagu guuleysto loolankii Gini Wijnaldum oo Paris Saint-Germain ka dulqaada. Marka hadda Pellegrini ayaa doonaya meel cidla inay ka helaan, maadaama 30 milyan oo euro kaliya dul taalo, inkastoo Liverpool dhankooda qalqaala ay wadaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Luis Enrique sidoo kaleeta ciyaartoydiisa xulka Spain tallaalka muhiimka ee Pfizer loo yaqaanay maanta qaadanayaan, waxaana tallaalkaas siinaya militariga dabcan Isbaanishkaas siinayaan ciyaartoydan. Dabcan waxaa loo sheegay Isbaanishka inay isdejiyaan oo Yurada ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale sheeko kaleeto waxay soo qoreen Mundo Deportivo oo Barcelona aysan jeclaysan. Warbixintan waxay tahay Juventus afduuba rabaan Memphis Depay, waxayna u ballan qaadeen mushaarka dabcan Barcelona ay siinayso in ka badan inay siin doonaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Depay waxaa macquula sidii dabcan Wijnaldum inuu sameeyo oo Barcelona ballanku kaga baxo, kooxda Juventus uu ku biiro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabay Ilaix Moriba oo Barcelona usoo baxay mustaqbalka fiican leh, asigana waxaa loo bandhigay 4 sano contract ah. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen kooxda Marseille oo French Ligue 1 ciyaartane waxay amaah ku doonaysaa Philippe Coutinho, inkastoo Barcelona ciyaaryahankan ay doonayso in laga iibsado oo 50 milyan oo pound laga siiyo. Ugu dambeyntii, Mundo Deportivo waxay leeyihin UEFA waxay ganaaxi karaan malahan, baaritaankii wuu dhamaaday, cid la ganaaxaya malahan. Kooxaha dabcan kusoo haran European Super League waa Real Madrid, Barcelona iyo Juventusna barya la-aan ee Champions League ciyaari doonaan. Waxay leeyihin haddii UEFA ay u baahan kooxaha inay ganaaxaan, waa inay soo maraan procedure legal sax ah oo saddexdan kooxood lagu ganaaxi karo, maxkamad sharciga lasoo mara. Marka waxaa laleeyahay xilli ciyaareedka dambe Champions League, iyadoo aan la jeclaysanin, ayay saddexdan kooxood loo arkay inay yihiin laadariinta ama kuwa xumaanta sameeyeen ciyaari doonaan. Cid wax ka qaadaysana ma lahan ilaa UEFA ay la imaadaan nidaam sax oo saddexdan kooxood lagu ganaaxi karo. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkeeni ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.